Wax walboo la sameynayo waxaa ka horeysa qofka inuu u diyaar garoobo. Sidaas oo kale lamid tahay qofka markuu rabo inuu baaritaan indho sameeyo, arrimo waxaa looga baahan yahay qofka inuu diyaarsado intuun baaritaan indho isku sameyn ka hor. Qodobadaas ayaan rabaa muuqaalka inaan idinkugu soo gudbiyo. Daawasho wacan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Mar kale oo aniga waa Doctor Yaxya u barteen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo arag. Haddii aad tahay markuu horeyso muuqaalin daawatid, subscribe saar, sidoo kale like-ta ka hilmaamin haddii aa horey noogu soo biirtay. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan idinkugu soo gudbiyo shan arrimood oo laga baahan yahay baaritaanka indhaha. Arrinta koowaad ayaa noqonayso in aad horey usoo qaadatid xilliga baaritaanka indhahaaga muraayado ama prescriptionka hore lagu qoray, sidoo kale haddii baliisha indhaha hore lagu soo qoray iyo kuwa dhawa hadda isticmaashid inaad hore usoo qaadatid haddii ay haysatid, ama warqadihii ay ku qornaayeen inaad xilliga baaritaanka indhaha hore usoo qaadatid. Qodobka labaad ayaa noqonaya daawooyinka dhammaan aad isticmaashid, dhan walba u isticmaashidna ayagoo listiyeysan oo qoran in aad xilliga baaritaanka hore usoo qaadatid oo dhakhtarka markaa indhaha kaa baarayo aad tustid. Qodobka saddexaad waxay tahay inaad ogsoonaatid xaaladda indhahaaga ay ku sugan yihiin iyo caafimaadkooda. Sidoo kale waxaa la mid ah xaaladda caafimaad ee qoyskiina, ama haddii ay jiraan cudurro dhaxal ah u leedihiin oo kale inaad ogsoonaatid oo aad baartid ama qaraabada aada weydiisid, adigoo ogna aad la imaatid xilliga baaritaanka indhaha, aadna u gudbisid dhakhtarka indhaha markaa kaa baarayo. Qodobka afraad ayaa noqonayo inaad cabir ku sameysid baahiyaha u qabtid shaqadaada, fogaanshaha ay isku jiraan indhahaaga iyo waxyaabaha aad isticmaaleysid. Haddii ay tahay tusaale ahaan mobile, haddii ay tahay TV, haddii ay tahay computer, halka aad fadhisid iyo inta aad u jirsatid mitir ahaan ama intay la eg tahay ayaa cabireysaa oo ayaa meel ku qoranaysaa. Taas waxay door muhiima ka ciyaareysaa xilliga cabirka araggaaga in lagu siiyo cabirka ugu fiican ee kugu habboon. Tusaale ahaan haddii mobile aad haysatid oo kale aad isticmaaleysid oo kale, inta fogaansho ee kuu jirto oo kale ama inta meesha aad ka qabsatid inaad ogaatid intay kuu jirto. Sidoo kale computerkaaga ama haddii aad desktop isticmaashid oo kale, inta aad u jirsatid inaad ogsoonaatid fogaanshaha isku jiraan, iyo TV ahaan halka aad ka fadhiisatid. Intaas adigoo ogsoon ayaa la imaaneysaa cabirka oo adiga aad cabiratay xilliga baaritaanka indhahaaga in ay meel kugu qornaa u gudbisid dhakhtarkaaga indhahaaga. Qodobka shanaad ayaa noqonaya xilli baaritaanka indhaha waxaa suurtoobaysa in goojooyin dilation lagu sameeyo oo markii indhaha lagu shubo oo xilliga baaritaanka cawaaf kadib keenayso ayaa lagu isticmaali karaa xilliga baaritaanka. Sidaa awgeed waxaa muhiim ah horta guud ahaanba inaad mar walba haysatid sunglasses, hal joog oo sunglasses oo cadceedda kaa difaacaya inuu guriga kuu yaalo oo hore usoo qaadatid xilliga baaritaanka indhahaaga. Sidoo kale markii goojaas lagu dhibciyo waxaa suurtoobaysa in aragga cawaaf kaa galo saacadaha ugu soo horeeyo. Sidaa awgeed xitaa ha kuu diyaar garoobo gaari markaa ku kaxeynayo ama qof markaa kula socdo inaad hore usoo waatidna waa muhim. Intaas ayaan kusoo gabeynaya muuqaalka. Shantaas qodob aan sheegnay midee kugu cusub, qaybta commentiga la wadaag. Waxaan idin rajiyaa caafimaad iyo indho fayow.